Hooyadii isboortiska ee gobolka Banaadir, Maamo Coley, ayaa ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan inoo haya.
Lada ma bixi jirin, gurigay ma imaani jirin. Waxaan ahaa ciyaar gurigaan u karin jiray, kuukaan ahaa gobolka sidii lan ugu xirmaa. Ayaan dhawaad ciyaarihii ugu dambeeyeen waxaan ahaa gobolka Banaadiraan ahaa. Habeenkii markay koobka qaadayen ilaa aan ka tagno meeshaasay waa isla soconay. Hadda wax aan haasto Ilaahay abuuray ma jiro. Kasoo tag, waxaaba ii saa-ida jiro oo wax igu og aan lahayn. Guri ijaaraan ku jiraa, biyaa la iga rabaa, nalaa la iga rabaa. Gurigan ani melihi, Muslim islaameed oo raxamara iskale $50 ugu jiraa. Biyaa laga rabaa, nalkiyaa laga rabaa, ma haasto, ma shaqeeyo.
Maamo Coley oo la ciishootay sida loola dhaqmay iyo nolosha ay hadda ku sugan tahay ayaa ilmada ceshan weyday, waxayna ii sheegtay in laga goostay $100 oo ay ka qaadan jirtay gobolka Banaadir, taasi oo ay ku dabari jirtay nolosheeda.
Sheekh Yuusuf Madaale ah wuxuu ii qoray $100. Boqolki waxaa la siinaya 2 milyan oo Xoosh oo Soomaali ooba nuskooba ibir la tuurayo. Sidaan sidii u qaadanay waxaa imaaday, maxaa la dhahay, wadaadkan hadduu imaada 3 bilood male bishowaad, 4 bilood male hal bilwaad. Hadda waa iidi dhanba maleba, bishan ku saddex ishaayna ma saarin wax. Wallaahi xaalkayga wuxuu ku sugan wax Ilaahay ogya. Ummaddaas hadda waxaan ka imaaday hotel Weheliya agtiisa, cidoon jiray. Ciddii labadoo doolar isoo siisa kiyaan afuro inaan ku gato aan rabaa. Wax isiyo Alla abuura maleh, ma shaqaysto, ishanaan leeyahay, wax i kaalmaynay male. Maalintaas aan kuu sheegay oon guddoomiyaha gobolka arkay waa ooye. Nin walba waa koryahay, aniga waa lee celinay, nin walba waa koryahay. Waxaan iri, maxaad ii celinaysin? Ani asaga ma cunaa, hunguri maan ka dhiganayaa, maxaad iga rabtiin? Mise waxaad iigu ciilaysiinaa iri jareernimada? Nin kasta waa koryahay, maxaad iigu diideen? Wallaahi ciilkaan maalintaas ciishooda Ilaaha og. 9 saac siin hal saac u tago, 9 saacaan ka soo baxe. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haa.
Maamo Coley ayaa ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan.
Inta Xamar joogtana waxaan ka rabaa inay isoo kaalmayaan, iyagoo ilmeegii ah, kii weyn iyo kii yar oo degmada Waa Beri ku dhashay oo ku nool. Waxaan rabaa inay isoo kaalmayaan oo ay wax iisoo qabtaan. Lambarkeyga waxaa waye 8809785.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.